Gaashaanle Sare Bilaale Xaaji Khaliif, taliyihii qeybta booliiska gobolka Buuhoodle ugu magacaabay maamulka Somaliland, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay degmada Xamar Guxudh ee gobolka Cayn, ayaa caddeeyay inaanu maamulkaasi wax xila ka haynin, horena uu xilkaasi isaga casilay. Hadalkan ayuu u cadeynayay bulshada deegaankaasi iyo bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana munaasabadan goobjoog ahaa cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi oo si weyn u soo dhoweeyey. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Gaashaanle Sare Bilaale Xaaji Khaliif.
Waxaan ahay taliyaha qaybta biliiska gobolka Buuhoodle. Xilka aan haddeer sheegay waxaan ku magacawnaa 10 sannadood. 10 sanaan ku magacawnaa. Xil shaqeeyo oo jirana ma ahaynu siisaba. Waxaan bulshada reer SSC u sheegayaa dulmiga ay ka cabanayaane sheegayaan iyagu in yar bay ka og yihiin, inta badan waxaa og dadka ku dhex jiray ee ka shaqaynayay baa og. Waxaan idinka biniixinayaa gobolka Togdheer waxaa ka howlgala 1150 askari oo boolisa gobolkaa ka howlgala. Buuhoodlana waa gobol baa la yidhi, taliyo qaybeed baa mid waliba leeyahay. Waxaan ku yidhi markii lay magacaabay maxaa loo ogol yahay gobolka? Waxaa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqday, xataa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqdaa la diiday, waana taliyo qaybeed. Marka saasaan u leeyahay qayb jirta maahayn, wuxuu ahaa bahdilaad iyo magac bay ahayd wuxuu. Markii ay halkaa istaagtay shantii sannadoodii hore, 10-kaa sane aan joogay, shantii sane hore waxaa haystay Siilaanyo haystay dowladda markaa jirtay. Kan haddeer Somaliland hogaamiyaa ay meesha qabsadeen, markaan arkay nacaybka iyo bahdilka iyo colaadda ay u qabaan bulshada reer SSC, waxaan go'aan ku qaatay inaanan la shaqayn. Waxaa run ah reer Buuhoodle waa is ognahay, waa ay wada yaqaaniin. Waxaan go'aansaday inaanan la shaqayn, lama shaqayn jirin, farahan ka qaaday, dee wax lala shaqeeyo ma ahayn. Waxaan diidayey nooca ay rabaan in loola shaqeeyo ma ahayn noocaan ku shaqayn karaa anigu. Noocay rabeen inaan ku shaqeeya wuxuu ahaa inaan basaaso, xidhxidho, laayo, isku diro, waxaana naftaydana uma quudhayn, ehelkaygana uma quudhaynin. Marka waxaan sameeyey bulshadaydaan ka mid ahaado, gobolkaygaan ku joogay nabadgelyo iyo dadkayga dhexdiisaan ku joogay. Waxaan kaga baxayaa hadalka sarkaalkii shalay Buuhoodle ka hadlay ee jenaraalka ahaa iyo aniga oo gaashaanla sare oo taliyihii qaybta biliiska ee Buuhoodle ah, nin sarkaala oo dhulbaanta ah oo naga dambeeyaa ma jiro, oo miidiya ka hadli doono oo ku hadhay Somaliland ma jiro. Waxaanu nahay labadii nina ugu dambeeyey. Shaqo aan haddeer u hayo aan la shaqayn jirayna ma jirin, laakiin waxaa sababay inaan haddeer ka hadlo miidiyaha. Bulshada reer SSC yaa qayb ka midii waxay u taqaanay berigaa hore eerki jirtay oo u taqaanay inaan la shaqeeyo. Marka inaan bulshada u caddeeyo inaanan shaqo ku lahayna iska casilay oo aanan xil u haynin, dibna ugu qabanaynin.
Golahan iyo miidiyaha ku caddeeyey inuu iska casilay xilkii uu u hayay Somaliland. Baa waxaa nasiib u yeeshay kolley inta golahan joogta inay markhaati ka noqoto inuu xilkaa iska casilay. Waxaanu u caddaynaynaa annana inuu dee iska casilay ummadda oo uusan u haynin wax xil ah Somaliland, dadkiisana uu la dareeyahay, ummaddana uu ka mid yahay. Haddaannu nahay shacabkii degmada Xamar lagu xidh joogta iyo guud ahaan gobolka Cayn, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku taageersannahay in uusan arrintaa dib uga shaqaynin, maadaama la og yahay Somaliland iyo mujtamaca SSC ama Khaatumo in xidhiidhka u dhexeeya maanta meesha uu marayo.
Horta isagoo aad iyo aad u mahadsan yahay. Nin kastoo iska casila ama meeshaa nimankaa iskaga tagana waanu soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaan u baaqaynaa kuwa ku sii harsan weli wasiirada iyo saraakiil sheeganaya, iskaga kaalada meelada sharaf ku lahayn oo aydan dadkiina laga rabin oo aydan isir iyo midna wax Soomaaliya ka sokaya aydan wadaagin.
Iskaga kaalada, innagii nimankaas waynu kala goonay, iyagaa ku taliya inuu kala goono. Erey yar waxaan u dirayaa cuqaasha nimanka reer Sheekh Saxaaq ee ismada leh, ee cuqaasha leh, caaqilada leh. Hadallo badanoo idinka dhegaysanaa waa meelka dhac. Eel baynu nahay iyo dhalyaynu nahay baad tidhaahdaan, dadkiina waad ku soo duusheen, waad barakaysan, waad dhibaatayseen. Wax garoo haba yaraatee aad leediinna ma jirto. Marka waxaan doonan lahaa caqligiinnu ha shaqeeyo, caqligiinna dib u eega. Waxaanu sheegaynaa haddii ay waxaad sheegaysaan hadday jiraan inuu wax nahay waa jirtaa oo dhalyanna oo degaan wadaagno. Haddii arrintaas dee xaggiinna aad garanaysaan, ka daaya dadka colaadda. Colaaddu xaggiinna haddan kama, xaggaygana kama aha.
Waxaanu mara ka nahay inuu xilkaa iska casilay. Waan ku soo dhoweynaynaa ka odayaal ahaan. Markhaatiga iyo xafladdanna waxaanu wakiil kaga nahay ummadda SSC dal iyo dibad meel la joogtaba baanu wakiil kaga nahay. Waxaana loo shaacinayaa inaan la odhan jabaahiirtu aana berri intay meel dareeya ku guntaanayaan odhan xil baad nimanka u haysa. Jabaahiirta inuu ka badbaadaa loo shaacinaya ee wax xila uu haddeer u hayey oo aanu annagu hadda kaga warrayna ma jirna, laakiin wuxuu ugu magacownaa taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn buu maamulka SNM ugu magacownaa. Iyada taas waxaa cad xilkaa inuu dhigay saaka oo iska casilay, lana dareen yahay dadkiisa iyo ummaddiisa. Inta khusaysa iscasilaadda Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif waa intaa. Inta kale waxaanu hambalyo iyo bogaadinba u dareennaa cid kasta oo ka soo gashay maamulka SNM. Waxay la tahay rag baaba hadda dhiila u cushee, ragga hadda dhiilaha u cushay meesha kullisaadha waa eegaynaa iyaga ee ka hadlaya hadda Hargeysa ee miidhiyaasha isu soo tubaya. Waa nasiib darro aad u weyn, waa nasiib darro aad u weyn, waana wax laga xishoodo, waana wax laga yaxyaxo iyagiyo kuwa garab taaganiba.
Istuhun tiray nin aan shaqo saasa u haynin oo Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif la yidhaha Somalilan. Ninkaa walaalaanu nahay, labadayada aqalla way iska soo hor jeedaan. Anigu Somalilan shaqa uu haya indhahayga ma saarin haddaanan dambaabin. Askaruu maamulo ma arag, xafiisuu leeyahay ma arag, labadii aqalla way iska soo hor jeedeen. Marka inuu istuhuntiro oo iska tuhuntiro dadka uu ka dhashay iyo dadka gobolka deganba ayaa xafladdaa loo qabtay. Ciddii hadda lagu tuhmayo inay lug ku leeyihiinna inay sidaas oo kale isbarraxaan baa wanaagsan. Xaaladda SSC iyo xaaladda Somalilan qaaradda Afrika maanta waa ka gudbeen, United Nationkay galeen. Waad og tihiin Qaramada Midoobay inay gashay xaajadaasi. Xaajo dhow maaha. Ninkii maanta ku hadhsanow, waxaa kuu fiican inta goorigoor tahay inaad isbarraxdo.
Halkan waxaan uga dirayaa ninka la yidhaha Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu xasuusan yahay oo madaxiisa ku weyn in la xasuuqay oo xasuuqii 35 sano ka horreeyey ee Soomaali oo dhani idil ugu ahayd, ee Isaaq ku jiray, ee Hawiya ku jiray, ee Daarood ku jiray, ee Jareeri ku jirtay, ee Soomaali oo dhani ku jirtay buu xasuusan yahay. Waxaa maskaxdiisa ka maqan ragga ilmaadeerka ah ee wada dhashay ee soddon soddonka loo aasaya hadda Laascaanood wakhtigan xaadirkee joogo la joogo. Waxaan u sheegayaa 30-kaa sano ee hore wuxuu ku dhammaystay ciil, 30 sano, 35 dambana in dhafoorkiisa aqi ka bixi doono, ta loo geysto iyo ta ku dhici doonto. Haddana waa ka baxaya, wuu isqarinayaa, wuu ogyahay waxa gaadhay iyo waxa uu gaadhsiiyey dadka uu ka soo xaabada ah ee uu ku soo shubaya halkan, wuu is og yahay. Waxaannu u diyaarsannahay xaabadaa cid qabsata lawaa, isaga cid qabsata lawaa, in xaabadaa uu ku soo shubayo Gooja Cadde. Annana waxaannu diyaarunahay dabkii aannu ku shidi lahayn baannu haynaa.